Garabka hubaysan ee Taalibaan ee ka dhisan dalka Bakistan ee loo yaqaano TTP ayaa ku dhawaaqay inay ku amreen dagaalyahanadooda inay qaadaan weerar argagixiso oo ka dhan ah dowladda Bakistan. Arrintaasi oo soo afjaraysa xabajoojintii halka dhinac ahayd ee u kala dhexaysay xukuumadda dalkaas. Ururka Taalibaanta Bakistan ayaa sheegay in go'aankoodan inay ku saleeyeen iyagoo kaga falcelinaya howlgallada militari ee dowladda Bakistan ay ku beegsanayso dagaalyahanadeeda ku sugan magaalooyinka kala duwan ee ku yaala dhinaca waqooyi galbeed ee dalkaas. Haatan waxaa lama huraan ah inaad weeraro ka geysataan meel kasta oo suurtagal ah, ayaa lagu yidhi go'aan ka soo baxay kooxda Taalibaanta Bakistan, iyadoo bayaankan u marisay dagaalyahanadeeda dhinaca warbaahinta. Kooxdan ayaa ku jirta liiska argagixisada ee Qaramada Midoobay iyo tan Maraykankaba, waxaanay gacansaar dhow la leeyihiin kooxda Taalibaan ee ka talisa dalka Afghanistan. TTP ayaa sheegatay mas'uuliyadda boqolaal qaraxyo ismiidaamin ah iyo weerarro kale tan iyo markii ay ka soo shaacbaxeen Bakistan 2007-dii, waxaana weeraradaasi ku dhintay tobannaan kun oo iskugu jira rayid iyo ciidamada ammaanka ee Bakistan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada amniga ee Bakistan ayaa ku gacan saydhay sheegashada TTP, isaga oo ku tilmaamay inay tahay marmarsiiyo lagaga baxayo heshiiskii xabajoojinta. Haddii ay isku dayaan inay dib isku abaabulaan halkan si ay u sameeyaan falal argagixisanimo, markaa waxaannu xaq u leenahay inaannu ka hortagno, ayuu sarkaalku yidhi. Islaamabad ayaa aaminsan tan iyo markii ay kooxda Taalibaan ay la wareegtay xukunka Afghanistan inay iska indhatirtay howlgallada ay ka wadaan Taalibaanta Bakistan, waxaana ay taasi fursad u siisay inay si xora isaga kala gudbaan xuduudaha labada dal iyagoo qorshaynaya howlgallo. Cabashadan ayaa keentay in xukuumadda Taalibaan ay dhexdhexaadiso oo ay martigeliso wadahadallada nabadeed ee muhiimka ah ee u dhexeeya TTP iyo dowladda Bakistan, taasoo horseeday waxaa loogu yeedhay xabajoojin hal dhinac ah bishii Juun. Hase ahaatee, saraakiisha Bakistan ayaa weli u arka inaanu heshiiskaasi aanu xakamayn weerarada laga soo qorshaynayo gudaha Afghanistan. Mas-uuliyiinta Taalibaanta Afghanistan ayaase iyagu diiday in dalkooda laga soo qorsheeyo weerarro ka dhana dalalka dariska iyo kuwa kale ee caalamiga ahba.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.